Laa ilaaha ila Allah. Waa nolol xabaalaya oo dilaya oo aasaya gabadhii iyadoo nool ee dhegaysa addoontii Allah. Waxaa la yidhi saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Muqafal radia allahu canhu wa ardaah, markii uu la fadhiistaba nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka muuqan jirtay wejigiisa murugo iyo tiiraanyo, murugo weyn iyo tiiraanyo badan. Saa nebiga sala allahu calayhi wasalam baa weydiiyey sababta murugadiisa aan kala go'a lahayn. Wuxuu yidhi rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam, waagii jaahiliyadda islaamka ka hor waxaan ka tegay xaaskaygii iyadoo xaamilo ah, oo waxaan u baxay safar dheer, soomana noqon sannado badan kadib ma ahe. Waan soo laabtay, mise waxay ii dhashay xaaskaygii gabar aan arkay iyadoo la cayaaraysa wiila yaryar. Waxaa ka muuqatay qurux dhan iyo baraa'a iyo wanaag. Waxay ahayd khayr qabta yar oo qaali ah, qaayo badan oo qurux loo dhammeeyey oo lagu indhaqabowsado. Saa waan soo qaaday oo ku idhi hooyadeed, u qabee khayrqabtadan, u qubee, iyadoo og inaan nolol xabaalayo oo dilayo. Markaasay hooyadeed u qubaysay oo tintii u tidaaday oo sii qurxisay iyadoo calool xun, hami iyo murugo saaran tahay. Intay dhistay gabadhii yareed bay waxay tidhi, ninow ha dayicin ammaanada, ninow ha dayicin ammaanada. Wuxuu yidhi saa waan kaxaystay gabadhii iyadoo calool xaaran, faraxsan oo bilic iyo qurux la ifaysa, oo aan la aaday waraq ka mida waraqyada. Waxaana cabbaar ku dhex jiray waraqyada anigoo baadi goobahaya ceel aan halkaa ku ogaa. Saa waxaan ku imid ceel sal dheer oo oomano ah, aan biyo lagu arag. Waxaan istaagay ceelka afkiisii anigoo fiirinaya gabintaas. Markaasuu qalbigaygu u nuglaa calool xaarnaanteeda iyo dembi la'aanteeda. Mise waxaan soo xasuustaa ceebta ay dumarka keenaan iyo fadeexada, markaasaan ku qalbi adkaadaa. Labadaa laab u kac baana ku jiray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Muqafal, kadib waxaan iska raadiyey xoog oo intaan soo qaaday afgembi gabadhii ceelkii salkiisu ugu tuuray. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaan sugay anigoo hubsanaya inay dhimatay iyo in kale. Mise waxay leedahay, aabba macaanow dayacday ammaanadii, aabba macaanow dayacday ammaanadii, aabba macaanow dayacday ammaanadii, iyadoo ku celcelinaysa ilaa codkeedii go'ay. Ee wallaahi rasuulkii allow, markiiba aan soo xasuusta dhacdadaas waxaa ifuula hammi iyo murugo iyo hiiwaal oo aan jeclaadaa inaan ahaado mid dhinta oo araggiisa la waayo haddii uusan islaamku jireen. Wuxuu fiiriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi, mise ilmabaa ka qubanaysa oo garkiisii qoysay isagoo leh sida la yidhi. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, Cabdullaahiyow, wallaahi haddii aan cid ku oogaya xad dembi uu galay jaahiligii, yacni wixii islaamka ka horreeyay awgii, waan kuga oogi lahaa, laakiinse islaamidda waxaa lagu dhaafaa wixii horay qof dembi uga dhacay.